Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa shaqo abuur u sameysay 20 dhalinyaro ah oo isugu jira tubiistayaal, korontiistayaal, faryaamo iyo farsamayaqaano cilad bixiya qaboojiyayaasha, kuwaasi oo hay'addu u maalgelisay agab ay ku shaqeeyaan. Mashruucan waxaa iska kaashaday hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Rikaab iyo sidoo kale Bahda Waafi oo ay dadku ka soo dhex dalban karaan adeegyada farsamada oo ay si fudud u heli karaan goor kasta oo ay u baahdaan. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu daashatay, isaga oo tilmaamay in ay sii socon doonaan.
Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa maamulka iyo mas'uuliyiinta ka socota shirkadda adeega Rakaab oo ah shirkad ma taqaannaa bixiso adeegyo kala duwan, haddii ahaan lahayd adeegyada ma taqaannaa taxiga, haddii ahaan lahayd adeegyada ma taqaannaa deliveryga, adeegyada maxay ahayd oo loo yaqaan muraabaxa iyo adeegyo kala duwan intaba, oo runtiina aad wax badan uga qabatay xagga shaqa abuurka. Maanta halkan xarunta Hormuud Salaam Foundation waxaan ka daahfuraynaa qayb kale oo barnaamijkii shaqa abuurka waan iska kaashanaynay shirkadda Rakaab. Barnaamijkan oo ah barnaamij noociisa kii ugu horreeyey ah ee dalkeena Soomaaliya laga hirgeliyo. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Farsamo, taas oo dhalinyarada ama dadka xirfadlayaasha ah ee ka shaqeeya farsamada gacanta qeybaheeda kala duwan loogu sameeyey nidaam shaqo abuur ah. Nidaamkaas wuxuu yahay in dhalinyaradaas ay Rakaab u abuurtay goob ama meel lagala soo xiriiro ama waxa loo yaqaan app, kaasoo qofka markuu u baahan yahay farsamo ama in shaqo loo qabto uu ka soo dalbanayo, halkaasina uu ka helayo ma taqaannaa adeegii oo u baahnaa. Annaga Hormuud Salaam Foundation waxaan u sameynay dhalinyarada maalgelin, waxaan u iibinay qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen ama waxa loo yaqaano ma taqaannaa toolska. Dadkan waxay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee farsamada, haddii ahaan lahayd farsamada ma taqaannaa tubooyinka, haddii ahaan lahayd waxa loo yaqaano cooling system oo kala duwan oo ay ku jiraan fridge-ka, oo ay ku jiraan mukeyfyada, ay ku jiraan khasaaladaha iyo arrimahaas oo dhan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah faryaamada, waxaa qayb ka ah korontada. Waddankeena culays waxaa ka jiray haddii aad u baahatid qof farsamo ah ama ay maanta tuba kaa jabto ama koronto kaa halaawdo, way adkaan jirtay meel lagala xiriiro. Marka qofkii farsamada isagoo yaqaano magaalada joogo, dadkan ay u baahan yihiin farsamada in loo qabto, ayaan waxaa culays ka taagnaa sidii ay isugu xirmi lahaayeen oo ay isu heli lahaayeen. Marka barnaamijkan marka waxaan ugu talagalnay inuu hawsha ayada ah oo xalliyo, oo qofka mar kasta uu u baahan yahay farsamo iyo saacad kasta uu u baahan yahay inuu heli karo si fudud oo sahal ah uu ku heli karo. Ujeeddada marka barnaamijka mataqaana loo sameeyey waa intaas. Runtiina Rakaab waxay in muddo ah ay ka howlanayd shaqooyinka noocan ah oo ah logistics, dadka in loo sahlo adeega oo qofka loo shaqeeyaha ah iyo qofka shaqeeyaha ah intaba mataqaana inay is helaan oo ay si sahlan isku helaan. Midda ugu muhiimsanna waa marka waa midaas. Dhalinyaradan waxaan u iibinay, sidaan hore u soo sheegay, qalabka ay ku shaqeysan lahayn tooliska. Waxaan rajeynayaa marka arrintaasi inay maanta wixii ka dambeeya ay soo xiranto oo qof u baahan farsamo yaqaan iyo farsamo yaqaan shaqo u baahan intaba aanay iswaayin. Muhiimadda marka runtii waa intaas. Dadkan waxaa laga hayaa damiin, waa dad ma taqaannaa la soo tijaabiyey aqoontooda oo qualifications leh, waa dad meel loogu hagaaga leh. Sidaa daraaddeed dadka farsamada u baahan waxay heli doonaan marka farsamo wakti leh, kalsooni iyo ammaano intaba. Annagana haddii aan Hormuud Salaam Foundation aad ugu faraxsannahay inaan barnaamijkan aan maalgelinay. Insha Allahu tacala barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyadii aan horey u wadnay ee shaqa abuurka oo shaqada loogu abuurayay dhalinyarada Soomaaliyeed si ay baagmuudada iyo shaqa la'aanta uga baxaan, annagoo iska kaashanay Rakaab oo sidaad ogtihiin horeyna aan u soo marnay dhowr dufcadood.
Mas'uul u hadlay shirkadda Rikaab ayaa xusay in shaqo abuurkan uu fursad siinayo dhalinyarada si ay uga maarmaan tahriibka, waxaana uu sheegay in fursadahan ay yihiin kuwo furan oo ay ka qayb qaadan karaan dhalinyarada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay mar walba inayna garab taagan yihiin Hormuud Salaam Foundation, oo mar walbaba dhalinyarada garab qabato, shaqo abuur badan u sameyso, qalabkii iyo waxyaalahay u baahan yihiin u iibiso. Waxaan leenahay kun jeer aadaad u mahadsantihiin. Sidaa ogtihiin, farsamo yaqaanada awal ayagii oo farsamadii yaqaano jaamacado uga soo baxay, iskuulaad uga soo baxay, ayaysan haysanin ciddii ay u shaqayn lahaayeen. Sidoo kale ciddii loo shaqayn lahaa magaalada waa aragteen hadda apartmentiyo tiro badanaa kusoo biiray, xaafado badanaa imaaday. Qofkii marka ma haysayo farsamo yaqaankii. Marka platformkan wuxuu naga anfici doonaa in aad hal taabasho intaad soo gasho appka Waafi, kadibna aad ka dalbato farsamo, isla daqiiqadaasna uu ku imaanayo qofkii kuu cilad bixinayo. Waxaa awal hore loo ogaa in dhalinyaradu social mediaha ama microphone inta qaataan inay dhihi jireen, "Annaga waxaan nahay dad farsamadaas bartay." Saasay tahayna aysan gaari jirin dad aada u tiro badan. Maanta waxaan filaynaa insha Allah in warkaas uu soo dhammaado oo adeegan platformkan Rakaab ay bixiso farsamo inaad wax walba aad ka heli doontaan mar walbana. Sidoo kale mar labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadda Salaam Hormuud Foundation oo mar walba garab iyo hiil noo ah oo nala garab taagan dhalinyarada shaqo abuurkaan u sameynayna inay agabkii iyo waxay ku shaqaysan lahaayeen inay ay siiyaan. Taasna waxay keenaysaa in dhalinyaro tiro badan oo tahriib aadi lahaa inay tahriibkaas ay ka haraan oo ay waddankooda ku shaqaystaan. Waxaan leenahay dhalinyarada, aamina waddankiina. Waxaan soo wadnaa adeegyo kale oo tiro badan insha Allah. Sanadkan waxaan rajeyneynaa in dhalinyarada, maadaama shaqo la'aan baahday laga cabanayo, dhalinyaradiina ay tahriib Libiya ugu dhammaanayso iyo meelo kale, inaad iska dhaaftaan oo shaqo abuurkaas ay iska kaashanayaan Salaam Hormuud Foundation iyo shirkadda Rikaab inaad qayb ka noqotaan. Mar walba waxaan hiil iyo hoon ila joognaa inaad farsamadii aad taqaaniin inaan shaqo niigu abuurno. Waa mahadsantihiin.
Waxaa ku jirtaa qofka suu ku heli kara ku celi. Waafi bala.
Okay, isku xirka adeegan waxaan ugu talagalnay qofkii macaamiilka ahaa ee adeega u baahnaa inuu soo galo appka Waafi. Marka uu soo galana uu ka dhex dalbado iibso, qaybta iibso, kadibna uu heli karo adeegii farsamo. Meeshaas markuu ka soo galo, haddii uu u baahan yahay khasaalad, hadday ka hadlaysan tahay firijiir, haddii uu ka hadlaysan yahay mukeyf, haddii uu ka hadlaysan yahay marwaxad, haddii tubadii kaa ciladaysan tahay, haddii korontadii kaa hadlaysan tahay, wax alla wixii farsamo ah oo aad uga baahan tahay gurigaada, waxaan diyaar u nahay inaan kuu qabanno.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka faa'iidaysatay shaqo abuurkan ayaa u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Rikaab, iyagoo tilmaamay in fursadani ay wax badani ka beddelayso hab-nololeedkooda.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Ibraahim Cusmaan oo ah farsamayaqaan ka shaqeeya platformka Farsamo. Waan ku faraxsanahay in ay noo sameyso maalgelinta Hormuud Salaam Foundation iyo Rikaab. Waxaan kaloo ogeysiinayaa dhammaan farsamayaqaanada iyo dadka xirfadlayaasha ah in ay kasoo qayb gali karaan platformka Farsamo.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cawad. Waxaan ka mid ahaa xirfadlayaasha ku shaqeeya platformka appka Farsamo oo lagu soo daray Waafi. Maanta waxaa aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Salaam Foundation, Salaam Hormuud Salaam Foundation oo Hormuud Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation oo maanta nagu taageertay qalabka aan ku shaqeysan lahayn oo noo suurtogeli lahaa shaqadeena. Aada iyo aad ugu mahad celinaynaa, waxaana noo dhameeyeen shirkadda Rikaab. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Rikaab maanta noo soo siyaadisay adeega Farsamo oo anigoo guryaheena joogna nagu caawiso inaan shaqo helno, guryaheena anigoo joogna shaqo ka helno.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo noo maalgelisay agabkii aan ku shaqaysan lahayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Rikaab oo noo sameysay adeega Farsamo ee ku jira applicationka Waafi. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.